Madaxtooyada Soomaaliya ayaa berito Arbaca gelinka hore lagu wadaa inuu ka bilowdo shir u dhexeeyo mucaaradka dalka ee la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankooda ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku ka dalbaday inay kulmaan, islamarkaasna meesha laga saaro madmadowga jiro, taas oo ay mucaaradku kulamo ay lahaayeen maalmihii ugu dambeysay. Ugu dambeyntii ay si rasmi u go-aamiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmaan, islamarkaasna isagu dhankiisa uu jaangooyo goorta ay la kulmi doonaan iyo sidoo kale goobta ay ku habboon tahay in mucaaradkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmaan, taasoo madaxtooyada Soomaaliya ay go-aamisay in lagu qabto xarunta madaxtooyada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo mucaaradku dhankooda ay aqbaleen. Shirkana lagu wado in labada dhinacba, mucaaradkii sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, miiska wadahadalku ay soo dhigaan qodobo waaweyn.
Madaxweynaha arrinka uu yidhi waa wada xiriiraan. Waxaan rabnaa bulshada Soomaalida inaan la wadaagno. Annaga waa saxiix, madaxweynuhu fariin buu noo soo diray xajka waqtigii ka horreeyey. Waxa uu yidhi inaan is aragnaan rabnaa, annaguna waa yahay baan yidhi, laakiin waqtigaa ciriiri yahaa. Waxaan u sheegnay saddex option baan siinay. Mid waxay ahayd intaan dadka xajka aadi rabo oo madasha ka tirsan aanay bixin in la is arko. Haddii ay taasi ku adag tahayna, in la is arko inta guddiga haray, ragga ku haray oon magaalada ka bixin waqtiga ciidaha inay is arkaan. Haddii aysan taasi dhicin, waqtiga laga soo noqdo xajka in la isu yimaado. Madaxweynuhu markaas sooma jawaabin, laakiin hadda xajka markuu soo laga yimid kabacdi ayuu soo xiriiray. Wuxuu yidhi in la isu yimaadaa rabaa. Marka madaxweyne haddii oo hadalkiisa u dhacay in uu nala soo xiriiro, yidhi ha la isu yimaado, ha inaanan isu imaanin, ha isuma aan imaanin, in annaga dhankeena ay ka timid isu imaatin la-aanta, maya. Madaxweynaha saddexdaasaan isu garab dhignay. Hadda inuu aan isu nimaado uu yidhi, iyadana way jirtaa. Inaan ka aqbalnayna way jirtaa. Inaan waqtiga ka sugaynana iyaduna waa ay jirtaa.
Mucaaradka dalka ka jira ayaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay soo hordhigi doonaan qodobo ay qayb ka tahay in dib looga laabto wax ka bedelkii dastuurka ay ku sameysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in la kala diro guddiga doorashooyinka qaranka ee muddooyinka ugu dambeysay ku hoolanaa sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorashooyin qof iyo cod ah, taasi oo madaxtooyada Soomaaliya la xaqiijiyey, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay ku adkaa doonto qodobkaasi inuu kala diro xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo si weyn u aaminsan yahay xilligaana dowladdu ay ka go-an tahay sidii loo qaban lahaa doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale xusud mudan in mucaaradku ay la shartegi doonaan miiska wadahadalka in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland madaxtooyada Soomaaliya ay raadeyso, islamarkaasna laga qeybgeliyo shirarka dowladda iyo sidoo kale kan golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale arrimaha masiirka dalka xilligan looga hadlayo, gaar ahaan shirka mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, taasoo iyaduna ahaan doonto qodob weyn oo madaxtooyada Soomaaliya ku adkaa doonto lafahanteeda iyo hirgelinta qodobadaasi. Sidoo kale waxaa xusud mudan in madaxtooyada Soomaaliya lafahanteeda kulanka berito ay la yeelanayso xubnaha mucaaradka u noqon doono guul weyn, islamarkaasna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu laga dhowr sugayo in uu qanciyo mucaaradka dalka ka jira. Hase yeeshee mucaaradka ayaa la xaqiijiyey in shirkooda berito wax walba oo kasoo baxo inay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dhinaca kale xusud mudan in madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo dowladdu khilaafaad kala dhexeeyo dhankooda ay usha ku hayaan shirka mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, iyagoona si gaar ahaaneed madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradka uu kula taliyey inaysan la kulmin madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee mucaaradka ayaa ugu dambeyntii isku raacay inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la fahansan yahay in mucaaradku qodobada ay la shartegi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaa doonto, islamarkaasna ay u muuqan karto in shirkaasi lagu kala tago, maadaama qodobadaasi horey dowladda Soomaaliya ay aada kaga janjeereysa, gaar ahaan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka, in dib uu kaga laabto madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kale in guddiga madaxa bannaan la kala diro. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa aaminsan in xilligan isoo dhowaansho uu jiri karo, maadaama mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ay kulmeen. Si kastaba ha noqotee, shirka berito ka dhaci doona madaxtooyada Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay in dhinacyadu ay kusoo bandhigi doonaan doodo waaweyn oo suuragal ah inay qaadato maalmo kale in mucaaradkii sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ay ka wada hadlaan arrimaha miiska yaala. Sidoo kalena waxaa jirta in dhinacaasi sidoo kale Garowe ay ku shirsan yihiin xubnaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo laga yaabo in shirkan hadduu wax kasoo bixi waayo ay mar kale mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay yeeshaan shirweyne ay kaga tashanayaan arrimaha.